Maya, wax yar horta si guudaan aan ugu filan, si guudaana ka hadlayna professorka taasoo kale public opinion.
Public opinion
Maya, wax yar, maya, muhiimaddu waxay tahay see rabta ha noqoto, muhiimaddu waxay tahay
Baarlamaan asaguba fake ah, dowlad saxa inuu islagama yaabo.
Professore, baarlamaanka fake maaha, laakiin problemaa jiro.
Hadda ka hor aa layidhi masaajidka lagu cararo, markaasaa layidhi asaaba qayle ka yeertay. Dowladnimadeenna waxaa loogu talagelay inuu ilaaliyo baarlamaankii, ayagiyaa qayla ka yeertay. 100-kii dollar iska qaadeenay meel ay maareyla yihiin. Marka $100 iska qaadeen dadka maareyla, millions of dollars inaysan maareynayn adiguba waa ujeedaa. Marka dhibaato waxay naga haysataa waa baarlamaan xumo. Baarlamaan xumadaasna waxaa u sababa inay baarlamaanka, raalli ahaadaya labadiina ma hayaa, inay kuwa baarlamaanka noogu jira inay musuq maasuq ku yimaadeen.
Annagaa aaminsan oo kuu sheegaynaa.
Fiiri marka sida ay sheegtay gabadhaani hal buuli ah nirinka xadla may dhashaa.
Annagaa wixii jira sheegay.
Baarlamaan asaguba fake ah, dowlad saxa inuu islagama yaabo. Si kastaba ha ahaato, usoo laabo arrinta ayada ah.
Hay'adahaasaa dhalay, waa qiraynaa sooma.
Marka usoo laabo, aniga waxaan qabay haddii aniga la weydii lahay waxaan dhihi lahay adinka.
Professore. May, annaga ma sheegaya, annaga ma ogaa inaanan haynin. Professore, baarlamaanka fake maaha, laakiin problemaa jiro. Problemka jiro waxaa waaye hadda baarlamaankan 90% dad cusub waaye. Waxaa jiro propaganda laga sameeyo oo leeyahay baarlamaanka Soomaaliya ugu liita waaye. Problemka idiin sheegaya, baarlamaanka Soomaaliya u fiicnaay waay baarlamaankan. Sababtu waxay tahay, mataqaan, dadka baarlamaankan ku jiro 80% dad horta waxaa waaye qurba joog aan ahayn oo qorax jooga, dad wadankan waxa ka jiro og, dad waaridkoodii iyo ilmahoodii wadankan joogaan oo u badaya. Horta baarlamaankan waxay rabaan dhibaatadii jirtay in laga guuro. Dadkii hore oo baarlamaanka iyo dowladnimada Soomaaliya u afduubneed qaar kamida oo weli joogana waxay rabaan in sidii lagu jiro.
Iska dhiciyo.
Isugee waaba danaa loo tegi doonaa iska dhiciske. Marka baarlamaanku qof kasta horta oo yimaado oo Soomaaliya kursigan 4.5 ku qaybsan yahay. Ani hadda kursigayga waa imiday mar kasta qof ani ama adeerkay ama in adeerkay ama in adeertay imaaleen.
Maxaad ku timi?
Ya.
Laftirkiina la aaminsan yahay musuqmaasuq maxay ku timaadeen?
Maya, ani special kursigayga kursi oo laisla ogolyo waay, wixii musuq maasuq ku yimid u taalaa. Kursigayga midaytaa lahaa waa la yaqaanaa, kursi laisla ogolyo fair waay kursigayga.
Aniga waxaan qabaa waa doodeen professor, wax yar aadaa u mahadsantahay professor.
Maya, yaa nala dhaafi, waa ogolnahay.
Maya professor, waa mahadsantahay.
Ogolnahay.
Horta annaga ma rabna hadda maya, Horta shakhsi shakhsi inaan uga doodno.
In nala sheego waa ogolnahay, haddaan maba diidi karno.
Xildhibaan Faa'ise kursigeeda suu ahaa iyo xildhibaan Saajid suu ahaa iyo maya, wax yar.
Maya, si guud waay, waa
Horta si guudaan aan ugu filan, si guudaana ka hadlayna professorka taasoo kale public opinion.
Public opinion
Maya, wax yar, maya, muhiimaddu waxay tahay see rabta ha noqoto, muhiimaddu waxay tahay horta wuxuu rababa ha noqdee, waa wixii ka soo dhacay dalkan waa la ogaa, ilaa xad waa la badbaadiyey dalkii, doorashaa dhacday, hay'ado dowladeeda ka samaysmay baarlamaanka. Hadda xilli baarlamaankii inta laysku duubo la yidhaahdo hay'addiisu waa fake, horta feegag badanaa ka dhalanaya haddii asaga feeg la dhaho. Ani marka waxaan qabaa si isku duub asaga horta ha maya, horta waxaan qabaa si isku duuba, maya, maya, raallaho professorka taas waa, maya, professorka taas waa ka haystaa. Si isku duuba horta feeg yaan la dhihin, laakiin guddoonkaa cillad naga haysataa, waana midda hadda xildhibaanadu ay sheegaysa, ayadoo dad aqoon-yahano ah oo cusub oo waxgarada ay ku jiraan ee ciladihii la sheegayna ay jiraan. By the way, anigu waa qirayaa, professorka kuma diidani, laakiin wixii energygii aqoon-yahanadii iyo dadkii ku jiray iyo saxda ay rabeen caqabadaha hortaagan oo dhanka guddoonka ka imaanaya. Marka waa mahadsantahay. Arrinta xildhibaanadaa soo hadal qaata, tusaale ahaan xildhibaanka mushaarku uu qaato waa la yaqaanaa. Haddaa aragto xildhibaan ama dabaq dhistay ama muxuu ahaa hanti kala helay, hal waduu ku helay ama laba wado aan idhaahdo. Maya, maya, raalleho, maya, haddaa ha Maya.
La wada ogyahay. Hebel iyo hebel iyo hebel.
Af Soomaaligan ka wadaa waaba dhisteenba kuwa dhistay. Aniga hadda waa laysoo baari karaa qolada dhisatay. Macnaheedu waxa waaye nin wasiir meel u joogo, wasiirkaasna inuu meesha ku difaacdo uu rabo. Yacni by the way, xildhibaano waxaa jira wasiirada wax kasta ay yihiin inay difaacaan baarlamaanka u joogo. Hal tusaalaan ku siinaya. Hadda markuu wasiirkaas shalay saas u hadlay, Ee uu yidhi saraaxaan u hadlayaa, qoyskaygaan geysanayaa, jagooyinka soo socdana ayagaan siinayaa, kuwii horena waa buriyey. Markuu yidhi xildhibaana wuxuu soo qoray, xildhibaana haddaan wuxuu wasiir maadaama isku xaafad aan nahay, waa fahmaysaa umalayna, waa ku taageeraynaa waana kugu raacsanahay. Wallaahi Facebookiisu ku soo qoray, waa hayaaba, waa ku taageeraynaa waana kugu raacsanahay, weliba waxaan rabaa inaa ka dhabaysuu yidhi, wuu ku sii adkeeyey. Taas micnaheedu waxay tahay 25 wasiiray dowladda Soomaaliya leedahay. Dadka Soomaaliyeed, maya, dadka Soomaaliyeed 20 milyan ayay ku dhow yihiin. Profesorka iyo caawa ay maqlayaan. Ilaahan kugu dhaarshay, dadkaas Soomaaliyeed waxa ay fiirsanayaan soo wasaaradaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan wixii ka dhexeeya sooma u kaadi. Tusaale ahaan qabiilka aan wasiir lahayn, aniga hadda wasiir ma lihi tusaale ahaan, waa quusteen in alla inta aan wasiir lahayn. Shalay markay hadalkaas maqleen, horta waxaa la yidhi hadalka dee awalba waa la ninaa, waxaa la yidhi asoo meel maraayo oo hadlaaya la arkay isla hadlaaya. Markaasaa waxaa ninaa wuxuu yidhi ninkaan isla hadlaayo kor u hadlaayo muxuu ahaa? Markaasuu wuxuu dadkoo dhan waa isla hadlaana, ani kor u qaaday. Horta wasiir inta badan wixii jira lagu dhaqmaayey unba horta ninkan kor u qaaday oo ceeb kale waa wixii lagu dhaqmaayey jira waa. Taas micnaheedu waxay tahay waxaa ka garan kartaa golo kasta ama wasaarad kasta ninka jooga dadkiisaa joogo shaqaale ka ah.
Musuq maasuqay marka.
Waa meesha ugu dambeysa baarlamaanka waa la yaqaanaa. Waa maxaa dadka u badiya meeshaas? Nin kastaa meeshuu joogo ayuu samaystaa. Ummadda Soomaaliyeed sidee loogu qancinaa marka dowladaa leedahay, wasiirka noocaas ahaa leedahay, wasaaradaasaa ku matasha, safaaradaasaa ku matasha, see loogu qancinaa dadka nin kasta meeshuu joogay haddii asaga shaqadiisa uu ka wato?
Marka iyadoo garsoorkii iyo nidaamkii iyo cadaaladii iyo xoogaa weli dadku aysan see musuq maasuqii guddigii musuq maasuqa dhisnayn musuq maasuqan see
Hadalku waa kugu bilaabay, mechanismkii lagula dagaalami lahaa waa dhiman yahay, ma diyaarsana. Haddii la leeyahay xafiis hebel si hadda arrinta socoto waa cashwaa'i, meeshaana wax ka yarta qaaliga ku soocan hadda muxuu ha ilaa iyo hadda xafiisyada qaarkood ma raba inaan ku dhawaaqo. Waxaa lagu dhiibaa lacagta dollar cashaa lagu dhiibaa, akoon dowladeed laguma shubo, si dollar cash ahaa loogu dhiibaa. Waa haynaa, xaqiiqadeedaan haynaa.
Waxaa laga yaabaa xildhibaanka ka hor horta qof inuu lacag haysto bini aadanka ah isku mid maaha, xildhibaanada isku mid maaha. Meeshaan fiiri, Soomaaliya waxaa kuu sheegay musuq maasuqeeda 40 musharaxa is sharaxday oo madaxweyne isu sharaxaysay, min $40,000 ay dhiibayeen. 30 ka badan inayna cod helayn way ogaayeen. Fiiri, dadaa Soomaaliyeeda baahi u qaba lacagtaas oo u baahan iyo jidadkan dhiiqooyinkan jajabsanaya oo anaga kuweene xataa kuma fakaraayo qofka madaxweynaha rabo Soomaaliya inuu 40kaas oo bixiyayo inta wax ku qabto sanadka dambe soo xataa la yaqaano walba soo tartamo nin wax qabaayo inuu yahay ummadda u taqaano. Haa, inuu inta wada 40kaas ku dhiso sanadka dambe wada hebel u dhisa asoo la dhahayo inuu imaado oo wax qabad maaha meesha wax loo socdo. 40kaas marka musharax oo sharaxnaa nin kasto xildhibaanada lacag uu siinayo oo u tagaayeen. Waxaa laga yaabaa xildhibaan 10 musharax lacag ka qaatay inuu jiro. 10 musharax marka ugu yaraan min 40,000 hadduu ka qaato meeqa waay? 400,000. Dabaq waa dhisan karayaa, maxaa diidayo?
Inta kale dahabshada dhamaystire.
Haa, inta kale dahabshada dhamaystir, maxaa diidayo? Maxaa diidayo? Marka adiga wax weyn horta dabaq maahan, wax weyn dabaq maaha, professor.
Musuq maasuq maaha.
Musuq maasuq waa mutaan ku sheegayn, mogtahay? Musuq maasuq Soomaaliya in lala dagaalamo rabo, waxa la sheegayo iyo waxa la sameeyayo isma lahan. Haa, marka waxaa la rabaa aniga horta musharax madaxweyne oo faa'isa lacag iga qaadato dhihi karo ma jiro. Inta u taga ii imaatay lacag iga qaadatay dhihi karo ma jiro.
Aniga CID kama socon.
Ya maya, maahan, aniga leefa ku jiraa, moogtahay? Leefa ku jiraa, moogtahay? Aniga maba la sheegi lahayn buuxaas haddaa oo sugin waa suwaa, ma fahamta? Marka ya codkayga bilaash ma ku bixi?
Codkaaga bilaash ma
Codkaysa bilaash ugu bixiya. Ummadda Soomaaliyeed meesha u arka inay xal u tahay oo aanu soo dhaartay, aanu soo dhaartay, maya.
CID aniga ma dhihin.
Ay CID.
We are not CID.
Maya.
CID.
Maya, anaa hadda ku joogay, maya, anaaba taaganba leefaan ku jiraa.
May hadda cid ku haysato.
Marka maya, marka xildhibaanku lacag waa heli karaa oo 400 oo hal habeen helay. Marka inuu oo dabaq dhista wax weyn maaha, uu dhisan karaa dabaqiisa, laakiin waxaa la iska rabaa musuq maasuqa lala dagaalaha la dhehee wadadii saxda aheed oo jiraa'aadkii aan inta isku raacno oo Soomaaliya soo profesorka sheegay, war dowladeena hore maxay ku duntay? Kow, laba, saddex, afar ay ku duntay. Afartaas aan joojino, aan isku raacno, aan musuq maasuq saas ula dagaalno.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah.
ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.